Dekedaha wuxuu tegey Laasqoray, halkaasuu dhowr casho joogay. Wasiirkii Waqooyi Bari Laasqoray baa la weydiiyey su'aal, waxa la yidhi: "Sababka wasiirkii Puntland Laasqoray joogo, maxaad wasiir u tahay?" Maya, insha Allah, waxa weeye xagee wasiir u tahay baa la yidhi. La wasiir dekedaha tahay, wasiirkii dekedaha waa kan Puntland Laasqoray joogtee, adigu yaa wasiir u tahay? Su-aashii way ku adkaatay, ma garatay? Jawaab uu waayey. Marka annagu horta waxaa tiri itixaankii garaad, waxaa tiri itixaankii Sanaag laga qabtay Somaliland, heshiis waxaanu ku nahay, ama waxa weeye Puntland ha noqoto ama Warsangeli ha noqoto, maamulka Waqooyi Bari inaanu Sanaag iman heshiis baa horta naga dhaxay. Anugu munaafiq ma ihi, garaad. Waxaanu heshiis ku nahayna nabad baa naga dhaxaysa, ama imtixaan ha ka qabteen ama ha yimaadeen, heshiis baanu nahay. Heshiiskaana waxa weeye anagu Somaliland Warsangeli haddaanu uma wajeednaba, waxaanu iska eeganaa waa Waqooyi Bari. Anigu munaafiq ma ihi, moogtay, dadka Warsangeliga munaafiqa ma ihi. Puntland baa soo hadhay. Puntland mushaharna uma baahna, ciidan Xasan Sheekh Maxamuud soo qoran uma baahna. Ra'iisul wasaarahana de waa bahti bacde. Annagu waxa weeye bahudba lacag baanu nahay oo waxa iyaga waa isla wada dhuuqanaye. Dee maamulka waxa weeye Waqooyi Bari curduka iyo dekedaha haysana, airportka haysan baa u baahane hasiyo haddaanu de xaq baanu leenahay. Annagu waa ka jibnaa. Puntland way ka jawaabta, waxay tiri: "War annagu uma baahnin, dekadaanu leenahay, airportaan leenahay, dhaqaalaanu leenahay, uma baahnin dhaqaalahaaga, ciidankaagana uma baahnin." Dee bal nin ku dhahaya anigu waxaan uma baahnin. Xasan Maxamuud baaba sheega, wuxuu yidhi Puntland 4 sano wax mashaariica waxa weeye aanu siinay ma jirto, way naga diiday, uma baahni bay tiri. Isagaaba sheego, caddeeye, yidhi uma baahnin, afkiisuba ka caddeeyey, ma garatay, inaanay Puntland dhaqaale u baahnayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay sheegay oo yidhi 4 sano Puntland waxa weeye uma baahna dhaqaale. Wiilashaa la qoraya mushaaradee ka qaataan. Waad aragtay ninkii ugu weynaa waxa weeye Suldaan Bashiir ugu weynaaye Xasan dowladda federaalka waagii dhisay, shalay buu khudbadeeyey, wuxuu yidhi Puntland waa muqadis. Garowe jooga Cisaan Maxamuudka ahaa, waxa weeye islaamkii, wuxuu yidhi Puntland waa muqadis, Puntland walaa lama jeerteen male, Puntland annagaa iska leh, Xasan Sheekh Maxamuud uma baahnin, xilkiisii wuu dhammaaday. Dee ra'iisul wasaarahana dowladda Puntland waa u jawaabtay, weliba nin Dhulbahantaa baa u jawaabay oo wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi, isagii baaba wuxuu yidhi anagu uma baahnine, dadka u baahan si waxa weeye anagu Puntland dhaqaalana uma baahna, ciidanna uma baahna, iyadaa ciidan haysata, iyadii baa waxa weeye wax walba haysata, iyadii baa dekada leh, iyadii baa khayraad leh, iyadii baa bahalkii leh. Inta dekadii la asqoray iyadii baa hadda way dhisaysaa, dekadii Garacad bay joogtaa, dekadii Boosaasay joogtaa, eeraboodadii dhan bay joogtaa. Marka caqli ka xore walaal, anagu uma baahnin. Imtixaan haddii Somaliland barnaamij ka qabatay, haa, way ka qabatay. Heshiis baanu ku nahay oo heshiis waxaanu ku nahay maamulka Waqooyi Bari waanu heshiis ku nahay inaanu deegaamada ay malartaa fiican. Anigu munaafiq weeye, ma garad? Weliba ninkii imtixaanka keenay, weliba aniga reerkii ay imtixaanka keenay, ma garad? Heshiis waxaanu ku nahay maamulka Waqooyi Bari inaanu waxa weeye Puntland iyo Somaliland iyo Warsangeli heshiis baanu ku nahay inaan waxa weeye maamulka Waqooyi Bari laga ilaaliyo Sanaag. Ila runtaa fiican, moogta, intaasaan ugu keennay. Laakiinse Puntland waxa weeye deegaanka iyadaa ka talisa. Imtixaankana waxa weeye heshiis intaasaanu ku nahay maamulka Waqooyi Bari baanu heshiis u nahay. Anigu munaafiq ma ihi, caqli ka xorow, munaafiq ma ihi. Annagu waxaanu u heshiinay oo la dirirsannahay.
Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa, walaal?
Marka
Horta fiiri, horta fiiri, libaaxa Laas Qorayo, aniga wiilka Maxamuud Saleebaan aragtidiisa aniga kaala doodi maayo. Anigu waxaan la xisaabtamaya wiilka Maxamuud Saleebaan. Adigu Maxamuud Saleebaan ma tiid. Ninka Maxamuud Saleebaan iyo meesha Xasan Sheikh wixii ka dhexeeyana aniga adigu midna waxba kama jaro. Anigu Puntland ma ihi. Puntland Maxamuud Saleebaan baa iskale. Waxa tookaysta, waxa toornaysta, waxa fadhiya, waxa wax ku cuna, waxa dood waa waxba lagaama weydiiyo. Majeerta Maxamuud Saleebaan iyo waxa haysta ninka Xasan Sheekh, waana maamul goboleed iyo dowladiisi federaalka. Ciidamaduna iyadaaba isdhisayo, diyaaro, fayl ku jira walaal, fayl bay ku jiraan. Macawisley hataan kuu soo saaraya ayagoo saf ku jira oo macawisley ah oo maanta laga qorayo, fayl ku jiraan kuu soo saaraya oo saf ah, saf ayagoo ah ayaan kuu soo saaraya.
Update cusuboo soo dhacay, siyaasi baa wada.
Inaadan isu bal update-ka ii dambeeye. Fiiri inaan screenshot ka soo qaatayna waa umalayna, waa kana umalayna inuu kan yahay.
Dooda caawa fasaxay, dooda caawa noo soo dhig, caawa ka dooda.
Ma garatay? Mujeedaa saf inay ku jiraan? Mujeedaa? Waa la qorayaa. Waa Puntland ciidamada maryo calasta ah oo ku sugan deegaanka Burtinle. Hadda waa Burtinle, ogow.
Ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in ay ku biireen.
Weliba abaya waa Cumar Maxamed reer Xirsiyo weeyaan, la soco.
Iimuud iigal walaal, iimuud iigal walaal. Adeer, aniga waxaygu waa itusoo itaabsii. Burtinle ciidamada federaalka ah ee hoostaga waa reer Xirsi, waa kuwa ugu qaylada badan ee halkan jooga ee wac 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 leeya ee waxaan ku yidhi Puntland First wada qaatay. Waa kuwaa saf bay ku wada jiraan, waa macawisley. Miis baa banaanka yaala, banooka miis baa banaanka yaala, rag baa qoraya, Cumar Maxamuud baa la qoraya, dowladda federaalka loo qoraya. Maalin cad oo qoraxdu soo jeedo cidna hoodh iskama saarayaan. Walaa Deni bay hoodh iska saarayn, walaa wiil yaroo waxaan ku idhi Warsangeli oo reerkoodiiba dayra ka abaana wax iska saarayn. Itus oo itaabsii walaal, waa kuwaas. Inaadeer balmuudigal, gacan laguma qarin karo, af laguma qarin karo, qosol gariir laguma qarin karo. Waa kuwaas, waa dowladii federaalka iyo Maxamuud iyo reer Xise oo yacni jifajiif. Xitaa Cumar Maxamuudkiibaa is aamini la, Ciisihiibaa is aamini la, walaa Cismaankiibaa is aamini la. Jifo jifo ayaa dowladda federaalka ah loo doonanaya, mushaar bayna diyaar la tahay. Ninna dibiray oo meel cid ugu xidhnaan mayso. Horta taasi waa taa. Adigu Maxamuud Saleebaan ma tihid, dowladda federaalka ana ma tihid. Horta cidina kaala doodi mayso. Maantoo dhan haddaad rabto inaad ka doodo, cid kaala doodaysaa ma jirto. Kole not me, Dhulbahantaha waalanay kaala dooda, anigu ma ihi. Midda labaad, wasiir warfaafinba Dhulbahanta male, taasna beenaalaad ku tahay. Beentaada waxaa la rabaa banaanka inaad la tagto. Wasiir warfaafin oo Dhulbahanta leeyahay, thank you inaadeer quruxdayda, thank you. Wasiir warfaafin ah oo Dhulbahanta leeyahay oo Puntland jooga taana ma jire, beenaalaa tahay inaadeer. Horta taana dhabdheh. Denina inaadeer muudgal, Denina far iyo suul baa lagu soo qaaday, taa halka iska dhig. Adigaa soo hadhay. Marka waxaa la yidhi ninkaad kabihiisa kabahaaga u dhiibanaysa kuwiisaa la eegaa. Annagu waqooyi bari baanu iska ilaalinaa. Waryaa, anigu dhulkayga waan haystaa, dhulkaygu anigu dispute kuma jiro inaadeer, waan haystaa dhulkayga, ma garata? Ama deked ii lahaanin ama webiyaal yuu ii lahaanin, dhulkayga anigu waan haystaa. 5 sannadood mise 3 sannadood buu iminka gacantayda ku jiraa, kuna bulaalay, dowladda federaalkana wax uga qaataa, dadkayguna halkaasuu ii joogaa. La iiguma taliya, anaa u taliya aniga. Hadduu banqiyaame ii yahay iyo hadduu ii qallalan yahay, adeer, anaa u taliyo, taxi payer u ah oo shilinkayga u areey. Wiil Maxamuud Saleebaana shilinkayga ma siiyo. Anaa urursada, anaa karsada, anaa cuna, anaa fiiqa, anaa iskale, anaa amra. Me, myself and I, anaa iskale. Me, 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 me. Walaal, fiiri, ama iska kay ilaali ama ha iska kay ilaalinin, aday kuu taalla. Gobolkan Sanaagna in baad ka degtaa, laba degmaad ka degtaa, aniguna in baan ka degaa, intaydana anaa iskale. Inta Isaaq leeyihina Isaaq baa iskale, laba degmaad ka degtaa, labadaadiina Somaliland iyo Puntland baa kala qaybsada, ma garatay? 4 sanaad halkan joogtay, afartaa sano subax walba waxaad la soo fadhiday dekadii Laas Qoray, wasiirkii dekadaha tegey, saa waa tegey, saa waa tegey, muxuu kusoo biiriyey? Saa waa tegey.
Hoodo soo qabo, sawir bay soo saarsa, hadli maysid. Hoodo soo qabo, walaal.
Inaadeer, sawirku waa wixii hadda balaa inkaartu igaga dhacday, ma rabe.
Maaha sawir caadi weeye, sawir caadi caqliga.
Shaqadaa joogaa, shaqadaan ku salaamaya.
Haa, inaadeer, carar haddaad duuntid ikhtiyaar baad leedahay, laakiin aawe dekedaad aniga ila ilaalinayso aad leedahay deked baan kaa ilaalin? Horta adigu kadbo, adigu horta bal kadbo, dekeda kadbo walaal.
Dooda waa ka jawaabaynaa su'aalaha. Anigu su'aalaha waa siyaasi baan ka jawaabi karaa.
Dekeda adigu bal Dekeda adigu dhiso, dekadaada ku manaaf.
Siyaasi baan ahay.
Aniga hortay, aniga hortay, aniga iska kaydaa, aniga walaalle iska kaydaa. Quruxoow, maxay tahay waxani?
Daah.
Haye, aniga
Daa.
Socda hawshiina horta.
walaal Yaa aniga iska kaydaa walaalle. Adigu dekada aad sheegayso Ilaahay ku siiyey, anigu dekad Ilaahay maba siinine, dekadu Ilaahay siiyey adiga iyo maxaa lagaaga xidhay?
Oo caqli oo Dhulbahanta musawiraanta Facebook, TikTok soo dhigtaa away ii kala celiyay.
Oo masug aan screenshot ka qaaday, ma qofkan buuran baa? Waxaan qaylinayaa, ma qofkan buuran baa?
Waa suldaanka, alla suldaankii weeye, suldaankii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Xaguu joogaa? Xageed joogtaa? Xaguu joogaa horta? Yaa Laas Qoray halkan ma ahane, dabagaabna laguma gashtee. War ninkan dee Dhulbahanta waad aragtaa wejigiisa, shaah la soo caba, kofee la soo caba walaalayaal, shaqadii la qabsaday, kofee la soo caba.
Screenshot ka qaada saaxiib, screenshot.
Ha ha, Dhulbahanta waa ha cararin, ha cararin. Wallaahi rag baa lagu ballaminaya, shaah baa lagula soo cabayaa, kofi baa lagula soo cabayaa. Ha cararin, la soo caba.
Caqliga waa ku salaama.
Ha, salaan.
Wariyaa masaaxiib Dhulbaantu wuu xaaray ninkii.
Ha.
Horta xag ma ustari buu joogaa horta?
Ha, kofee la soo caba, sawirka la dega, la dega, la dega, sawirka la dega, la dega Dhulbahanto, kofi la soo caba ninka.
Ha xidhin, ha xidhin. Hooda saaxiib, ha xidhin, ha xidhin, ha kala bedel caqligay dee anigu wax badan baan meesha ka haya.
Kanama isaga, kanama isaga.
Marka ku dhahdo qof Ha ha ha.
Ah, Dhulbahantow la dega, la dega, koofi la soo caba ninka, marti qaada suldaanka. Intaad marti qaadaan, waxaan ku yidhi koofi makhaayad geysaanood, waxaan ku yidhi qada siisaanood, koofi la soo cabtaana, maamuusa, maamuusa. Ah, suldaanka si wanaagsan oo maamuusa, sawirkiisa waad haysaane. Ha maamuusa walaal. Ha maamuusa walaal, maamuusa.
Caqliga Wuu xararay ka war, muxuu ka cararay?
Ha, wuxuu ka cararay edab darradu islahaa laguma ogaanaya, waxaad doontid ku hada. Ha.
Waa fulayba raganimo iyo inuu u bareerahay wuxuu ku hadlay uu ka cararee fulaynimada.
Maya, mar haddii sawirkiisa la hayo waa khalaas, khalaas. Warsangeli naftiga, Warsangeli dee idinka naftigeena wiilka sharaf iyo maamuus u yeelo oo lacag u ururiyo oo waxaan ku yidhi hagaajiyo oo qurxiya. Waa laandheere eh. Ha, Dhulbahanta oo idinkuna dhinaciina ka hagaajiya ya.
Ilaa wasa Dhulbaxsana dabageli, meel walba way joogaan, masawirkiisa keeneen ka war.
Ha, waaba qof yaroo buutac buutac ah, waaba buutac buutac. Ha.
Kuleeyahay masawirka la keenay, caqliga wuxuu uu naxay, ma ogtahay caqliga ilaah ishiisa ilaah kaa durobiyo.
Oo maanaa keenay, muxuu aniga iigu ilaysanayaa buutac buutac?
Wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay masawirkaygaa la keenay, uu carar ka war.
Waxba ha cararin, meel walba ha lasoo dhigo, meel walba.
Caqliga saaxiib may maqli.
Ah.
Inaan anigu aamusay oo kuuri buud bay ku jiraysaa, sawir bay soo saaraysaa, anaa aamusay bay aragtay inuu qirtaa rabay inuu isaga yahay, ma garatay? Isagii baa qirtay.
Awal shaki bayba ahayd, shaki yaqiin uga
Inuu inkiraahay, laakiin Soomaaliya darwiish garanaya.
Ah, inuu inkiray ahay.
Walaahi anigu ilbax baan ahay, caqliga buudkaan u galay, isaga afkiisa ka qirtay.
Caqli, ma maqlaysaa?
Ah.
Horta ninkan in adeer qadiyad male, ma ogtahay? Sababtoo ah markuu hadlayo wuxuu ka hadlaya garan maysid iyo qodob uu ka hadlayo, isagaa iska hor imaanaya maanta o dhan. Marka waxaan anigu waxaas miyuu ciyaaraya mararka qaarkood waxaas wax maba aaminsanay malaha ciyaar bay ka tahay.
Horta niyow ninkan Ninkan shaydaan baa kale, ninkan isagoo barkii SC da ahayd baa habeen debate u qabtay, so marka uu yara caadiya habeenka wuxuu ku doodayay, maya aniga waxaan kasoo horjeeda, waxaad doonaysaa inaad dekedayada qaadataan kula inaad dekedayada qaadataan. Hadda waa dekeda.
Hooday Kanuda kana aad u muuqday kanuda in adeer.
Waa inaad dekedayada qaadataan.
Darwiish gale ka kala walaa ka kale ka fiican walaal, si kaliirka kataba weeye walaal.
Ma garatay? Marka ninka qof inuu de point kama doodayo, waa qof wixiis wuxuu kusoo dhammaanaysaa dekedayadaad qaadanaysaa. Dekeda maxaa dhex yaala?
Maya, Dekeda dekeda maya.
Iyadaaba wasaarad ka jirtaayo bila ma jeerteen baa mar hore dekeda lafaheedii la baxay walaal, biraheedii la baxay.
Deked Ma deked buu haystaa hadda? Ma deked buu haystaa?
Deked buu haystaa. Deked macaa kalluunka kalama soo baxo bad qaybtu ka deganaa waxaa xidhay ciid baa u xidhayba, ilaah ku dhaartay, ciid baa xidhay, macal meel lagaga soo qubaysta male.
Caqliga waxaa kasi daran mataq may maqashaanaada maalin ma garanaysaa beryo dhexdaas anigoo kuwa Isaaqa mataqaanaa qolkooda ay joogo aan maagayo oo aan meel kusoo xidhay, ilaa sideed nin bay ahaayeen. Anaa meesha dheeri ku ahaa ayuu qolkii soo qabsaday, ilaa Isaaqu waa munaafiqiine. Markaasaa suldaan soo dhawow, soo dhawow. Dee ma wuxuu waqooyi bari aakhira u dirin ba sawirka suldaankuna uu saarna. Markaasuu yidhi dadka yaree qalbadu jaban tahay waxaan maamulku sheegaya waqooyi bari aaminsanaya sideere waa ka soo degay. Marka waxaan intaa qol Isaaq isku qabsan lahaydeen oo amaagi lahayd, anaa walaahi madaxaa dhulka isu dhigay, ma garata? Marka xitaa qof xishooda maaha inaad Isaaqa ku adeegta iyo Majeerteenka iyo cid walba.
Maya, garan maayo kursigiisa, garan maayo.
Dee dhimir ahaan xataa maskax ahaan ma caafimaad qabo.
Waar kanaa barefecta Kanaa barafeeta ah, haa.
Kanaa fiican.
Kanudaa kanudaa qurxay kanudaa
Caqligaa imaya, caqligaa imaya.
Haa.
Ninkani habeen dhaweyd baan ka quustay anigu habeen dhaweyd baa wuxuu yidhi mataqaanaa
Darwiish geerley Darwiish geerley Interpoliska
Hee ugaas, hee ugaas.
anigu da
Interpoliska adduunka ayaa gacanta libaaxi Laas Qoray ku dhigay, xagee ka soo qabteen?
Annagu cid kasta kafee baa la cabaynaa, waxbaa naga baxsadaa.
Maya, waxaa la rabaa
Caqligaa anigu habeen dhaweyd baan ka quustayoo habeen dhaweyd baa wuxuu yidhi anigu dal ahaana waxaan ahay, intii wax la weydiiyey wuxuu yidhi dal ahaana Somaliland baan ahay, dad ahaana Puntland baan ahay, moogta.
Bal bahdilka intaa la eg, bal bahdilka intaa uu reerka ku yahay.
Habeenkaas waan ka quustay baan. Haa, eeg, wallahi habeenkaasaan magaca Ilaahay anu meel iska dhigay baa qof xagga qiyamkiisa.
War caawa aan kula hadlaya baran imtixaankii Somaliland baran soomahayn markuu yesterday soomahay daaxuurku wixii salaanta lagu siinayay iyo dabaaldega. Maantana imtixaankii Somaliland bay barani u fadhiisatay, isagoo maanta 2026 Soomaali reer walba maamul yeesho meel istaagay oo dalkiisii iyo dhulkiisii iyo dadkiisii uu u talinayo baa maanta baran imtixaankii Somaliland nin Isaaq imtixaan u keenaya oo lacag ku qaadanaya. Ilaa Isaaq isaga lacag baa lagu bixiyaa, imtixaankan lacag baa lagu bixiyaa. Lacagta intuu soo qaato uu iskuulla ku samaystaa, isaga waraaqa inta loo keenaa laleeyahay ina Koorbuud iyo Maxamed Cali iyo taariikhdii shan lixli iyo waxaan ku iri SNM taariikhdiisibaa imtixaanka oon beri waxba u anfacayn baa laleeyahay caruurtiisa u fadhiiso. Markaasuu intuu kusoo hor fadhiisto ayuu wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhi waa loo tuubaraacay, waxaa la yidhi Somaliland mahay waqooyi bale maa la siiya, annaga maxaana loo siinaya? Maxaad ku qoslaysaa? Ninka Maxamuud Saleymaan waxbuu samaystay, eerboor samaystay, dekaduu samaystay, maamul buu samaystay, xukuumad buu samaystay. Ka hoos bax, laba nin oo isla eg baa tihiine, laba nin oo isla eg baa tihiine, ka hoos bax oo meel istaag.
Caqligay saaxiib, libaaxa Laas Qoray uu Dhulbahanta afaarahooda wuu ka bixi waayey, laakiin sawirkiisina waa la hayaa, waana loo diyaarsan yahay oo walaahaya. Aniga laftirkayga maaragtay warkaas sheegaya halkaasaan ka cadaynaya. Libaaxa Laas Qorayow, Dhulbahanta afaarihiisa waad ka bixi weyday, waa laguu qubaynaya, waa laguu maydhaya, dan baad u faraguraysaa, fiidyowna waa lagaa duubaya.
Caqli.
Suldaan saadkee saadkee suldaan waa lagugu soo maqan yahay.
Caqligay. Ah, ina sorry inaad loo shukra. Caqliga intaa maqanaa meelaha update waxaynu ka raadinay, ma garat? Warqad xun baa soo akhriyay kuwii habaarka qabay jareerta ee mid African Unionka ka soo baxday oo ilaa hadda sheekadaysa fahmi waay. Waxaa fiican caqliga inaad haddaad waqti u heshin inaad mar dul istaagtid. Waxaa warqadda ku taala dalka Soomaaliya xaaliyan waxa weeyaan kama maarmo ciidamada Midowga Afrika. Maraykankuna lacagta wuu goosanaya. Sidaa darteed waxaanu raadinaynaa mataqaanaa donator cusub, dal cusub oo lacagta ku yabo, lacagta Midowga Afrika la siinayo. Wadamada Midowga Afrika Soomaaliya joogana Sierra Leone iyo bay ka yimaadaan, wadamo dhintay oo Soomaaliya ka military fiican tahay. Markaad meesha waa fahmi kar waa inaad sababta inuu meel ugu baahannahay Midowga Afrika ciidamadooda wax allaale waxayna taraan haba yaraatee ma jirto. Waa fulayaal nimankan argixisada, lama dagaalamaan, waxa weeyaan Xamar amnigeeda ma sugaan, wax allaale waxayna taraan ahaan inay mushaara qaaliga qaataan mooyaane ma jirto. Welina waana lagu sii kabaya dhibaata halkan mataqaana Soomaalida ka haysata ilaa hadda waa fahmi laha.
Inaadeer mandate.
Maadaamaad adigu taqaanid koonfurta fog ee Soomaaliya, anigu waxba aana ka aqoon oo ku dambaabay. Dad ma joogaan miyaa meesha milid ciidan noqon karaa, sida ciidamada Puntland, ciidamada Waqooyi Bari, sida ciidamada Somaliland? Meesha dad ma degana miyaa ciidan noqon karo oo wax iska celin karo, wax la dagaalami kara? Maxay ku falayaan ciidamada sanka waaweyn?
Inaadeer Soomaali wiilka 15 jirka ah waa gaanari Soomaaliya. Horta ciidan looma baahna. Soomaaliya sideedaba askarta ka wiilka 15 jirka ah waa gaanari, qoriga waa ridaa, waa kaasoo un uniform la siiyo oo database la mariyo askariga laguu sheegaya. Horta waaba intaa, laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay lacagtan hadda donationka ee adduunyada laga soo ururinayo ma ogola ciidamadeena inay siiyaan, ma ogola. Waxa ay doonayaan dadkan donationka raadinaya aad arkaysaa waa dadkii badanaa dowladihii ay Waxaan ka yimaadeen UN ta la shaqaysa askartan, dad madaxaa jira oo ka sarreeya, dowladay ka yimaadaan, xafiis dhan baa u furan. Inta ay yihiin in kala ka daran oo ka badan oo koodh iyo tayo wata ayaa mushahar ku qaata, daraaddood mushahar ku qaata. Mushaharkaasina inuu go'o lama rabo, mushaharka inuu go'o lama rabo oo iyagu ma rabaan. Maraykana lacag ma bixiyo. Donationkaa marba la raadinaya. Maxaa lagu raadinayaa? Soomaaliya gooni isma maamuli karto. Adduunyada waxaa loo sheegaya isma maamuli karto. Weli Arsenal baa jooga, weli Soomaaliya gacan qabashay rabtaa. Haddii hadda ciidanka laga kaxeeyo, meesheedii bay dib ugu noqonaysaa. Adduunyada waxaasaa loo sheegaya. Marka Xasan Sheekh asagaa laga rabaa inuu ciidanna dhiso, nimankana mandatekooda gooruu ku egyahay ma garanayo. Kolley beri dhoweyd 2 sanay ahayd wixii loo cusboonaysiiyey, 2 sanay ahayd. Labadaas sano goortii loo cusboonaysiiyey ma garanayo.
Kii Farmaajo inaad wuxuu rabay inuu saaro hadduu soo laabto sanadka ugu horeeya. Marka Xasan
Maya, ma saaro lama rabo, layskama saari karo. Wuxuu iska saar maaha, iska saar riwaayad maaha. Wuxuu waday Farmaajo riwaayad bay ahayd. Iska saar iskama saari kartid. Waa inaad ciidan u haysaa, wixii bedeli lahaa waa inaad haysaa, hubkii bedeli lahaa waa inaad haysaa, ciidankii bedeli lahaa waad haysaa. Iska saar ma aha. Laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh inuu hadda samayn karayo oo hub iyo technicana uu haysto, ciidanna uu heli karayo. Su-aasha waxay tahay, Xasan Sheikh diyaar muu u yahay nimankan inuu saaro? Mandatekooduna goormuu ku egyahay?
Halkaas igu qabo. Marka caqliga wixii aan ka ogahay aan kuu sheegay, haddaad igu ogolaatid, ma maqlaysaa?
Waa ku soco, muud baan gelayaa.
In adeer horta si fiican ayay u dhigta gabadhaasiyo. Waxa weye marka ciidan la saarayo waa in ciidankii bedel laha lahay. Walaalle, waxaan kuu hubaa oo xogta laysiiyaa tahaadna waa dabageli kartaa inaan maanta ciidamada Afrikaanka ah hadday baxaan aan maanta ciddo lug uga dhutinaynin, ciidamo ku filan meel walbaba inay bedelaan. Haddana waxaa la dagaalamay argixisada waa ciidamo Soomaaliya ayaa diyaar ah. Turkigii baa diyaar oo ciidamadiisa ay joogaan baa diyaaro, bad iyo birba diyaar ku ah. Tan labaad, dhaqaalaha kan ciidamada oo dowladda Soomaaliya, reer galbeedku ma jirto dhaqaale ay siiyaan ciidamada Soomaaliya mushaara ma jirto. Waxa bixiya waa dowladda Qatar iyo Sacuudiga iyo Kuwait baa bixiya. Ma maqlaysaa? Xataa lacagaha kan iyo askarta hadda Puntland laga qorayo xataa waxaa bixinaya lacagta wadanka Sacuudiga iyo Qatar baa bixinaya. Ayaga ayaa ballan qaaday ciidamada Soomaaliya maalin waad ogeed mushaharka in 250 looga dhigay. Ayaga ayaa bixiya lacagtii, waa banaanka, waa upfront. Dowladda Sacuudigana wuxuu yahay amniga qaranka Soomaaliya iyo amniga qaranka Sacuudigu way isku xiran yihiin buu yidhi, waxba kalama harayno. Waad arkaysa maanta walaala diyaaradihii niman bayloodya ah oo Bakistaan ah oo Soomaaliya dhexdeeda nimankii duuliyaashaha ku tababaraya waad arkaysa, tababaro ay siinayaan waad arkaysa si diyaaradihii J-17 loo keeno. Marka walaashayey, walaale, hadday maanta Afrikaanku ay baxaan looguma baahna. Madaxtooyada aragtay ciidamo Soomaaliya ilaaliya, hal askariyo Afrikaanu ma joogo iyo ajanabiga. Sumada fahme? Jawhar meesha la dhaho, tuulooyinkii Jawhar oo dhan kulligood waxaa jooga ciidamo Soomaaliya jooga. Magaalada gudaheeda ayay joogaan nimanka Burundigu. Dhinaca sidoo kale Shabeellada Hoose oo kaleeto meelo badan bay isku soo ururiyeen. Walaale, wayna baxaan ciidamada Afrikaanku, dadku waanay ogeyn, si tartiib tartiib ayay ku baxaan. Marka inaad haddii maanta ciidamada Afrikaanku ay baxaan, walle iyo bille iyo tolle baan loo dhutinaynin. Dhaqaale iyo lacagna diyaar waxaa laha Carab baa laah, qalab iyo hubna Turki baa haya iyo diyaaradihii baa haya, looma baahna. Aadan waa idiin salaamaya, raalli ahaada haddaan idinku dheeraaday.
Waa mahad. Shaluu maray iyo libaaxa laasqorayba gacanta lagu haya si toosa bay dheheen. Dhulba hadda haday shooladayda uga fogaan sharaab baa la cabinaa iyo kafee, wax loo kala garan waaye.
Waruna
Gacan adag baana lagu qabanayaa si aan naxariis lahayn oo bili-aadantinimada ka fog baa loo fogayaa baa lii sharu maray iyo libaaxa laasqorayba. Waa gacan galeen, waa gacan galeen, waa gacan galeen, waa gacan galeen. Nimankaa way u dhammaatay, jamaahiirtii baa gacanta ku dhigtay.